Waraysigan gaarka ee xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe uu siiyey TV-ga caalamiga Royal ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan kulamada lagaga wada hadlayo sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii golaha odayaasha ee guurtidu ay u sameeyeen xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilow khaatimadana waafaji. Halkaa meel wanaagsan bay maraysaa. Xisbiyada mucaaridkaa awalka madaxweynaha u fidiyey gogosha waa mahadsan yihin. Xisbiyada mucaaridkaa ee aqbalayna waa mahadsan yihin. Dabeecadii laynagu yiqiinnay weeye. Muranku waa imanayaa, waase inaan lagu kala tegina laga wada hadlaa. Maantana meel cidhiidhiyaynu maraynaa. Waxaan idinku wacdiyayaa si wanaagsan ha loo heshiiyo oo tanaasula. Annaga guurtida xukunkaannu ridnay dee midaannu xaq u leenahay buu ahaa. Inay guurtidu meesha ka baxdo iyo in qalinkeedu soo galo labadaa weeye.
Haddii golaha iminka lagu go'aamiyo xildhibaan la yidhaahdo waxaa laga bedelo go'aankii golaha guurtida, aragti nooceeyay kula muuqataa taasi?
Waxba laga bedeli maayo golaha guurtida, waa la heshiin doonaa. Siday u dhiso oo dhigaan bay u socon doontaa madaxweynaha iyo qoladaas. Annagu goyna oo naga dhaaftay.
Sidoo kale xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan dhawaaqyada iskulidka ee ka soo yeedhayay beesha caalamka ee ku aadanaa muddo kordhintii golaha odayaasha ee guurtidu ay u sameeyeen xukuumadda Somaliland.
Caalamku ma oggola inaynu dawlad noqonnoba, ma oggola, waxba yaan laysu qarqarin, ma oggola caalamku. Iyagaa koonfur gacanta ku haya, iyagaa ictiraafkeennii gacanta ku haya. Xagga Ilaahay bay ka iman doontaa kolka la ictiraaf. Caalamku ina ictiraafaya. Caalamku danteenna ma wado, Ilaahay baa danteenna wada. Gobonnimada inaynu adkaysanno oo inaga khilaaf innagaa gacanta ku hayna. Nin laynoo yeedhin maayo, macallin laynoo yeedhin maayo dowladnimadeenna. Wixiina dhex mara inaynu hadal ku dhammaysannaa weeye, iyo isu soo dhowaanshiiyo iyo kalgacal. Dowladdana raggeedna madaxdiinna haddaa isu tagtaan heshiiye oo soo wanaajiya hadalka, oo halkuu yahay hadalku abbaara.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.